Ardayda culumta shareecada Islaamka ka barata markaska Al Khayraad oo ka mid ah maraakista waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah kitaabadii loo akhriyey. Kitaabada ardayda loo akhriyey oo ay soo bandhigeen ayaa kala ah Qasiidatul Baa'iya, Manduumatu Abi Isxaaq iyo Laysa Alqariib. Ardayda ayaa kitaabadan ku subciyey, waxaana laga weydiiyey su'aalo ku saabsan fahamka kitaabadan loo akhriyey. Markaska Al Khayraad ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Gubta, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Waxa uuna shaqeeyaa shanta maalin. Sidoo kale habeenada Khamiista iyo Jimcaha ayaa waxaa dadka waaweyn loogu akhriyaa culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Markaskan ayaa waxaa maamulo ka ah Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulaahi. Bandhigga ardayda kadib, qaar ka mid ah culimaa udiinkii goobjooga ka ahaa bandhiggan ayaa waxa ay la dardaarmeen ardayda, ayaga oo ku booriyey in ay sii wadaan dadaalkooda.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
يا رمز الجلال، يا عين الجمال، منتهى الكمال، صلى الله عليك.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، عليك.
صلى الله قدرك عظيم في الكتب مقيم، مثلك عديم، صلى الله عليك.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
تنافسوها وأعطوها قوالبهم
مع القلوب فيا لله من عجب.
وهي التي ساقوا قدرها وما وزنت عند الإله جناحا الحديث قبي.
بلاغك
من دنياك واستعبي سعي المجيب إلى مولاك واحتسبي.
واعلم بأن الذي
يبتاع عاجله من أجل من نعيم دائم يقبي.
وإن وجدت فوازن
وزينة عليك من ربك الأرزاق فاستجبي.
وإن بليت بفقر
فرضا مكتفيا بالله ربك وارجو الفضل وارتقبي.
وإن تجرأت
فاعمل باليقين وبالعلم إذا كنت موقوفا مع السبب.
القرآن بقلب
حاضر وجل على الدوام ولا تزل ولا تغب.
وكم أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويدوما بعينك من غشاها ويأتيك الطريق إذا ضللت وتحلم منه في نبيك تاجا ويسلك الجمال إذا عليت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
عنك عدي يوم كان يعدل لو كنت تعلم وإن كنت تعدل. يعني أصح على القطاع قال عصا من تخالصني كان لي بين تلك الآل منطرحا على الفراش وأيديهم تخالص وقد تجمع حولي من ينوح يبكي علي وينعني ويدعو وقد أتوا بالنبي كي يعالجني ولم أرى الطب اليوم ينفعني واشتد نازعي وصار الموت يأتي بكل عرق بلا رفق ولا هوى واستخرج روحا مني في تغافلها وصار ريقا وإلى
Iqra, waxaa laga rabaa, waxaa jira faa sababiya iyo waawal maciya, waxaa jira umuura ay daba dhacaan. Marka umuuraasaa noo sheegaysa.
لتسع الأمور.
Horta intay noo sheeg, kadibna noo tiri.
لتسع الأمور sagaal waay.
Ku celi.
لتسع الأمور.
Haye.
بعد الأمر وبعد النهي وبعد العرض وبعد السؤال وبعد التحديد وبعد التمني وبعد الترجي وبعد النفي.
Okay, waad mahadsantahay Suhayb. Waxaa laga rabaa adiga horta faacil maxaa la yidhaha? Midda kale axkaamtiisa waa imis?
الفاعل هو
Ha codkana maqashay.
الفاعل هو اسم المرفوع المذكور قبل الفعل.
Qaal.
قبله فعل.
Ay soo bilow tacriif.
أحكامه تسعة.
Ay tacriif koowaad. Faacilka.
الفاعل هو اسم المرفوع المذكور قبله فعله.
Axkaamta imis?
أحكامه تسعة.
Ay su-aasha waxay ku leedahay, waa su-aal fiqhiya: hal tasqudu asalaatu calaa axadin xiina baqiya caqluhu? Haddaan su-aasha af Soomaali kugu weydiiyo, waxay noqonaysaa: salaaddu ma ka dhacaysaa qof muslim ah oo salaad markaas gaaray oo qaangaara oo baaliq caaqila mukalif noocaasuu noqonayaa, xiina baqiya caqluhu, intuu caqligiisa baaqi yahay, salaadu ma ka dhacaysaa?
Ma ka dhacayso intuu adduunyada ku baaqi yahay ilaa uu ku tacdiimaanay.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashu waxay ku leedahay, waa su-aal fiqhiya, isla su-aal fiqhiya waaye: hal yumnacu asabiyu almumayiz min masi almusxafi wa xamlih lixaajati atacliim? Sabiga ama dhallaanka ama cunuga yarka ah oo mumayiska qaangaarka gaaray, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa iyo xamligiisa ma loo diidi karaa lixaajati tacliim, markoo waxbarashada la joogo?
Looma diidayo haddii oo barasho la diido.
Ku celi.
Looma diidayo haddii oo barasho la qasdayo.
Baaraka Allahu fiik. Cabdirasaaq, hal yaxilu isticmaalu inaa'i almadliyi bidahabin aw fidatin? Hal yaxilu isticmaalu inaa'i almadliyi bidahabin aw fidatin? Xalaal ma tahay, xalaal ma tahay isticmaalka weelka lagu dharoobay dahab ama fido?
Ma banaano weel dahab ama fido lagu dharoobay in la isticmaalo, ma banaano.
Baaraka Allahu fiik. Waa su-aal fiqiya, waa su-aasha noogu dambeysay. Kam rakacaat alfaraa'idi wa kam sajdatan fiiha wa takbiiratan wa tashahudan wa tasliimatan wa tasbiixatan, wamaa huwa jumlatu dalika alcadad? Haddaan ku macneeyo, salaada faraa'isha oo faradka imise ragca ayay ka kooban tahay? Meeqa sujuud ayay salaadahaas leeyihiin? Meeqa takbiira ku jirto salaadahaas? Meeqa tashahud ayaa ku jirto? Imise tasliim ayay noqonayaan salaamayaasha ka imaanayo? Meeqa tasbiix ayaa ku jirto? Haddii la isu goyo intaas oo idil, cadadkooda imise weeye?
Salaadaha la tukado waa 17 rakco. Waxaan ku sugan 34 sujuudood. Waxaan ku sugan 94 takbiir. Waxaan ku sugan 9 atixiyaad. Waxaan ku sugan 10 salaam naqsho.
Tasbiix.
Waxaan ku sugan 53, 153 tasbiix.
Isku darka.
Jumlahaan haddii isku gee waxay noqonaysaa 126.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhah. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah.
Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala markuu cilmiga bilaabayey aad iyo aad ayuu daadiisu yareed. Culummada waxay yidhaahdaan Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala markii cilmiga uu bilaabayay 10 sano jir iyo 12 sano jir ayaa lagu sheegaa. Qur-aanka marka uu xifdinayey 7 sano jir ayuu ahaay. Imaam Muslim ibnu Khaalid ayuu u tegey maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo baqal isla saaran ayuu Muslim ibnu Khaalid wuxuu ku yidhi: Imaamu Shaaficiyow, kuuma habboono gabayadan aad duriirinayso ee raadi cilmiga midkiisa nafciga leh raadi. Waxoogaa gabayo carbeed iyo wax uu durwiryahay. Marka dadka waxay yaqaanaan markay meel ay joogaan oo kale, markay wax joogaan oo kale, gabaygaasay isku mashquulinayaan. Sida hadda annaga aan mashquul kale raadinno, meelo kale mashquul aan ka raadinno, ayaga mashquul waxay ka raadinayeen, ay ka dhiganayeen aayadaha Qur'aanka, cilmiga, axaadiista. Marka Muslim ibnu Khaalid wuxuu yidhi: cilmiga raadi. Wuxuuna u tilmaamay imaamkii weynaayoo cadiimka ahaay, Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala. Magaalada Maka ayuu ka tegay Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, magaalada Madiinatu Lmunawara ayuu u tegay Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala. Markii uu tegaayey Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, da'diisa waxay ahayd 10 sano. Culummada qaarkoodna 12 sano waa ku sheegaan. Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala markuu hortiisaan u istaagay Ou salaamtii uu ka qaadiyey ayuu wuxuu ku yidhi, inaan cilmiga kaa barta ayaan rabaa. Marka Imaam Maalik raximah Ullahu tacaala waa fiiriyey sheikha, marka da'diisaa la yaraatay. Asuu wuxuu yidhi, cilmiga ma inaad barata rabtaa? Haa, uu yidhi, cilmiga inaan bartaan rabaa. Isla markiiba wuxuu yidhi kitaab Muwadda la leeyaho Imaam Maalik raximah Ullahu tacaala ou lahay oo calaa dahri lqalbi ka dureeriyey. Markuu calaa dahri qalbi uu ka dureeriyey, Imaam Maalik raximah Ullahu tacaala waa la yaabiyey, aad iyo aad ayuu ugu yaabiyey. Markuu u dhammeeyey, maqaalaad aad iyo aad u qurux badan ayuu kula dadaaranyay. Waxaa ka mid ahay maqaalaadkaas uu kula daaranyay, wuxuu yidhi, wiilyahow, ittaqi illaah, Alla ka cabso oo Alla ka cabso, wajtanib ilmacaasi, macaasida iyo dunuubtana ka dhaqaaq. Ana Allaha caza wajalla qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfihi bilmacaasi. Wuxuu yidhi, qalbigaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay oo kaa muuqdo nuurkii cilmiga ayaa kaa muuqdo, ee nuurkaas cilmiga oo kaa muuqdo ha ku damin macsiyo iyo dembi, ha ku damin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo Nabi Cali Abi Aalib la hadlaayo ayuu wuxuu ku yidhi Sayid Cali radia Allahu canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Cali, lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Adiga dartaa hal qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hanuuniyo, cilmi u barto, Ilahay kitaabkiisa fahma ayaa uga khayr badan geela midkiisa waaweyn. Ilaa Carabtu markaas geelay jeclaayeen, geelay aad u jeclaayeen. Marka waxaa la rabaa meeshaan waxaa weeye meel aad u khayr badan. Waxaan markhaati ka nahay shiikhayna Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdallah inuu wax badan uu qabtay, dad badanna uu soo saaray, haddana uu wado mataqaanaa dadaal laba ujibaara uu sii wado. Waxaan marka isku boorinaynaa dadka xaafadda degan iyo macallimiinta iyo dadka mataqaanaa awlaadda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo dadka waaweynba inay meeshaan ka faa'iidaystaan, inay meeshaan ka faa'iidaystaan, cilmiga ay soo aadaan.
Ciyaal waxaa arkaya taleefanada aad ugu waalan oo yaryariis ah oo adiga kaaga aqoon badan. Yaa baray? Hooyaa barta ama aabbaa baray. Waxaa arkaysaa kuwa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku waalan oo mar kastaba kitaabka asigoon qur-aanba aqaaninba kitaabka inuu iska haysta raba. Meel dhul haddii uu yaallo kitaabka waa ka qaadaa. Isna yaa baray? Waalidkaa baray. Marka wuxuu fiirinaa muuqaalkaasi kore ayuu ka fiirinayaa oo keliya, ee wax uu yahay ilaa hadda macnihiisu kama dhaadhacsano. Waxaa arkay ciyaalka yaryariiska oo arkee ayagoo salaada dukana, ayagoo yaryariis ah. Waxaa arkay asigoo salaad iska dukana ee marba intuu u jeeso, mar gacmaha isku dheji, mar hoosu rukuuc. Muxuu ku arkay? Waalidka wuxuu ku arkay uu samaynayaa. Haddii uu markaasi marka wax xun waalidka uu ka arka, qaar waxaa la arkay niikina ilmo yaryariisaba intuu baasha daarto, heestiisii daarto, ayuu la boodboodaa. Yaa bara ayagana? Kanna salaada yaa baray inuu salaada uu ku daba daysto ee markii waalidku salaada uu dukanaa uu arko uu salaada la dukado? Kanna asigana markuu heesta intuu daarto uu la niikiyo. Labadaba waalidkaa tusiyey, cid kale ma tusi. Sidaa darteed waxaa la rabaa ilmuhu markay yaryar yihiin in waxa xun araggooda laga ilaaliyo ayaa la rabaa, oo indhahooda aad loo ilaaliyo, waxyaabo fiicfiicanna mar kasta loo diro ayaa muhiim ah.